Ciidamada Kamaandowsta ee Danan, gaar ahaan ururka shanaad, ayaa waxay sheegeen in howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ay kala wareegeen deegaanada Birta Dheer oo 10 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo ururka Xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad, Gaashaanle Ismaaciil Cabdiqaadir Maalin, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay hadda maamulayaan deegaanadaasi lagala wareegay kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu markii hore ku sugnayd deegaanadaasi. Waxa uu ahaa howlgal si wanaagsan loo diyaariyey. Ururka shanaad ee guutada 16aad waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn, ayaa uu sheegay warbaahinta Gaashaanle Ismaaciil Cabdiqaadir Maalin. Waxaana uu gaashaanluhu intaasi ku diray inay sii wadi doonaan la dagaalanka argagixisada kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu alaabo qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiraan war ka soo baxay Al-Shabaab oo la xidhiidha dagaalkani iyo deegaanadani lagala wareegay, isla markaasina ka hadlaya guusha ay sheegteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.